Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa 27-ka Nofembar 2021. Magacaygu waxaa uu Axmed Maxamed. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah:
Ciidankaas lagu caburiyey Boosaaso xerada ku taalla oo taliska BSF-na waxaa la dhigay Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka 30-ka iyo meelo lamid.
Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Boosaaso oo toddobaadkii ugu dambeysay ay ka taagnayd xiisad ka dhalatay xilka qaadista agaasimaha hay'adda BSF. Hogaanka dhaqanka ee gobolka Barina shir looga hadlayo xaalada Boosaaso ayay maanta qabteen.
Waa magaalo Soomaalida oo dhan u noqotay hooyo, oo runtii ilaa iyo muxuu ahaayey sagaashama intaa 90-yadii intii ahayd Soomaaliya oo dhammi halkan ayay isugu.
Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay xaalada abaareed ee dalka iyo roob ka da-ay deegaanka Garacad iyo nawaaxigiisa.
Intaan ognahay iyo intaan aan wareegsanayna, kolley ilaa Balbusle roobka qabowgiisu waa gaaraa ilaa Sallax.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan waxaa kasoo hormaraya warkii duhurnimo iyo
Mahadsanid Xaawe Axmed Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa ciidamada BSF ee Puntland iyo sidoo kale dowladda, taasoo ka dhalata xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada kusii qulqulaya ciidamo ka tirsan dowladda. Qaar ka mid a ciidamada difaaca gobolka Sanaag ayaa maanta kasoo baxay deegaanka lagu magacaabo Kala Gubataaley oo u dhexeeya Ceerigaabo iyo Badhan, waxaana ay kusii jeedaan magaalada Boosaaso, halkaasoo laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan kadib markii taliska BSF ay ku gacan seereen xilka qaadistii agaasimihii hay-addaasi oo uu ku sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Isimada dhaqanka Puntland ayaa maanta Boosaaso ku shiray, waxaana ay walaac xoogan ay ka muujiyeen xiisada ka taagan Boosaaso, waxaanay ku baaqeen isimada iyo odayaasha dhaqanka in laga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada. Khilaafka ka dhashay xilka qaadista agaasimaha BSF ayaa cirka isku shareeray, waxaana muuqata walaac xoogan oo soo wajahay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso, kuwaasoo ka cabsi qaba saacado kasta in dushooda dagaal uu ka dhaco. Magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxaa maanta ka dhacaya doorashada qaar ka mid a kuraasta xubnaha aqalka hoose. Saddex ka mid a kuraasta waxaa doorashadooda ay ka dhacaysaa magaalada Baydhabo, halka kursiga kalena laga soo dooran doono magaalada Dhuusamareeb. Doorashada maanta ka dhaceysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Baydhabo ayaa ka dhignaan doonta tirada guud ee lagu doortay golaha shacabka sanadkan ilaa iyo 17 kursi. Baarlamaanka dalka waxa uu ka kooban yahay 275 kursi, iyadoo aysan weli doorashadu ay ka bilaabanin islamarkaana la shaacin xilliga ay bilaaban doonto dowlad goboleedyada Hirshabelle, Jubbaland, Galmudug iyo Puntland. Waxay faahfaahin dheeraad ay kasoo baxaysaa weerar loo adeegsaday bambagamceed ah oo xalay lagu weeraray hoyga uu magaalada uu ka degan yahay guddoomiyihii hore ee degmada Baraawe. Kooxo hubeysan ayaa beegsaday guriga guddoomiyaha, waxaana la sheegay in ciidamadii ilaalada ka ahaa halkaasi ay rasaas fureen. Guddoomiyaha la weeraray ayaa warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray weerarkaasi isaga iyo ciidamada ilaalada u ah. Howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada ayaa ka socda Baraawe, xilli dhowaan loo madalsan yahay in halkaasi ay ka dhacdo doorashada kuraasta golaha shacabka ee deegaanadaasi. Ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqay nooc cusub ah oo coronavirus ah, kaasoo halis ku ah dunida kana sii khatarsan noocii koronaha ee hore loo soo arkay, waxaana hay-addu ay u bixisay Omicron. Hay-adda WHO ayaa sheegtay in markii ugu horreysay laga soo sheegay noocan fayraska dalalka kale ah Koonfur Afrika 24-kii Nofembar. Waxaa sidoo kale lagu aqoonsaday Botswana, Belgium, Hong Kong iyo sidoo kale Israel. Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Jimcihii waxa uu si kulul u cambaareeyay weerarkii argixisnimo ee khasaaraha badan dhaliyey ee Khamiistii lagu qaaday kolayo ay la socdeen Qaramada Midoobay oo marayay afaafka hore ee iskuulka Almucaasir ee ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu sheegay ku-xigeenkiisa. Xogayaha ayaa tacsi tiiraanyala waxa uu u diray ehelada dadkii ku dhintay qaraxaasi, waxaana uu u rajeeyay caafimaad deg deg ah kuwii ku dhaawacmay. Waxa uu ku baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in cadaaladda la horkeeno dadkii ka dambeeyey falkaasi, sida uu hadalka u dhigay ku-xigeenka afhayeenka Farxaan Xaqa.
Ugu yaraan sideed qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, 17 kalena ay ku dhaawacmeen weerarkii ismiidaaminta ahaa ee loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo subaxnimadii Khamiistii ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliisku waxay sheegeen in bartilmaameedka uu ahaa koloyo ay lahayd shirkad amni oo ilaalo ka ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobay. Warkii oo koobnaa oo qayb ka ahaa barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaasaan dibida kuga celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Xaawo Axmed Maxamed.
Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya. Weli waxaa taagan xiisada ka dhalatay xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey agaasimihii BSF, kadib markii taliska ciidanka ee BSF ay ku kacan sayreen xilka qaadista agaasimihii hay-adaasi uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shalay ay ahayd markii wasiirka amniga Puntland Cabdisalid Galan iyo taliyaha ciidanka Puntland Yaasiin Cumar Dheere shir ay Boosaaso ku qabteen ku sheegeen inay halkaasi u joogaan wareejinta xilka agaasimihii hore ee BSF iyo weliba kan magacaaban.
Waxaan rabnaa si la mida gaadiidka iyo hubka ay gacanta ku hayaanna saasoo kale inuu xerada uu ku ekaado oo uusan xerada dibadda uga soo bixin. Waxa kale oo dhan waa la saxayaa, wax khaldami doonaana ma jiro. Waddankuna wuxuu leeyahay nidaam iyo dastuur kala haga oo aan la isku khaldami karin. Xilkuna waa meerto. Maantay shalay Maxamuud waxa uu ahaa taliyaha ciidanka BSF-ta, berrita waxaa laga yaabaa xil ka sarreeya inuu madaxweynuhu u magacaabo. Waxaa laga yaabaa golaha xukuumadda aanu hadeer ku jirro inuu soo galo. Waxaa laga yaabaa meelo kale oo wanaagsan inuu yimaado. Waxaanu Maxamuudna kula talinaynaa inaysan dhallinyaronimo qaadin, inuu si sharaf leh oo wanaagsan oo gobonnimo leh sidii xilka loogu magacaabay uu xilka u wareejiyo, ogaadana inay meerto tahay. Annaga waxaanu marka u taagannahay oo aanu u dhaarannay dadkan iyo dalkan inaannu difaacno. Cid kasta oo damacda inay amnigeeda khalkhal gelisana inaanan ka aqbalin oo aanan ka oggolaan. Shacab weynaha reer Puntland, shacabka reer Boosaaso, waxaa ku seexataan oo ku soo toostaan nabaddii iyo wanaaggii aad haysateen. Ilaahay iidankiinaysa waxba iska beddeli doonin. Hawsha tanyarta ahna iyo waxaan yaroo taagtaaganna waa waxaannu magaalada u joogno, waana xallinaynaa, waana ay dhammaanaysaa. Dhammaan ciidamada jooga gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyagana waxaannu faraynaa inay waajibaadkooda gutaan, inay amniga si buuxda uga shaqeeyaan, inay shacabka u dhimriyaan, in ay mar walba ay dowladnimadii iyo nidaamkii iyo sistamkii dowladnimo inay ilaaliyaan. Bahda meediyahana waxaannu iyagana ka codsanaynaa inay waxa wanaagsan tabiyaan.
Dhinaca kalena, qaar ka mid a saraakiisha BSF ta oo ka jawaabay shir saxaafadeedkii ay shalay qabteen wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka ayaa sheegay in dowladdu ay daandaansi ku wado ciidamada BSF, islamarkaana ay ciidamo badan dulgeysay goobihii ay ka howlgeli jireen.
Sidaa ula socotaanba, ciidanka BSF wuxuu ka soo guuray Galgala iyo Sugure. Sababtay uga soo guureenna waa idiin sharxayaa. Muddooyinkan dambe dowladdu waxay nagu goyn noo soo diraysay ciidamo fara badan oo ay jidgooyooyin iyo hujuun iyo caburun ay nagu waday. Ciidanka BSF waxaa loo soo diray ciidamo la dhigay jidka 30-ka, madaxtooyada, Laag iyo meelaha lamidka ah, si ciidanka BSF ee furimaha jiraya kuwa Boosaaso degan loo kala gooyo. Waxaa dhacday in gaarigu ka soo baxay teknika ahi magaala xarunta Sugure ee difaaca Sugure, gaarigaasoo waday nin xanuunsan. Markuu marayo kontaroolka Boosaasood baa waxaa loo sameeyey jidgooyin, ma gudbisid baa lagu yidhi. Ciidankii waa yaabay, sababtaan loo gudbeen maxay tahay markay yidhahdeen. Kabacdi wadahadal kadib waa la sii daayey. Ciidanka BSF ee furmaha jiray markay ogaadeen gaarigii ninka xanuunsan sidoo la celiyey, ay kaloo ogaadeen in xaruntii magaalada Boosaasood ciidamo lagu caburiyey, bay waxay ka soo baxeen Galgala iyo Sugure. Ciidankaas lagu caburiyey Boosaaso xerada ku taalla oo taliska BSF-na waxaa la dhigay Galgala, meesha magaceeda Laag, Isasaaraha, madaxtooyada, jidka 30-ka iyo meelo lamida. Sidaas darteed shacabka Puntland wuxuu wada ogsoon yahay ciidanka BSF inay ahaayeen kuwii muddada faraha badan ee xilliga dheer ka difaacayay dalka cadowga, cadowgaasoo ahaa argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish ee degan buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad. Sidaas darteed uma dulqaadan karra annagu in ciidamo nolol ku soo caburiyo, annagoo ah halgamayaashii dalka difaacayay oo u dagaalamayay intaa. Markii ciidankaasu halkaas yimid, waxay ku soo laabteen xarumahoodii, waxay si maxalliya u degan yihiin deegaamadii ay ku lahaayeen magaalada Boosaasood. Shacabka Puntland waxaan u sheegaynaa ciidanka BSF inaysan wax dhibaato ah iyo khalaan khalqa iyo dhiba midna ku wadin shacabka Puntland.
Iyo ciidamada Puntland midna. Waxaan kaloo u sheegaynaa ciidamada Puntland iyo BSF inay yihiin walaalihii ka wada halgamayey buurale iyo difaaca dalka, oo ayagoo ahaa reer wadaag, inaanaan hujuumi karin oo xabad ku ridi karin ciidamada Puntland, ayaguna aysan ugu soo ridi karin. Taliyaha ciidanku xilwareejintuu sheegay inuu u yimid halka kan isaga iyo wasiirka amniguna waa mid sharciga baalmarsan, ciidanka BSF hore ay u qaadaceen. Waxaa kaloo jira ciidanka Puntland waa ciidan arrimo siyaasadeedna ma galaan, kamana shaqeeyaan. Ciddii isku dayda inay arrimo siyaasadeed iyo burburin ku samaysana uma dulqaadanayaan.
Sidoo kalena hay'adda BSF ayaa war-saxaafadeed kale isla maanta soo saartay, kaasoo ay ku sheegayso inay mar labaad qaadacayso xilka qaadista madaxweynaha Puntland ku sameeyey agaasimihii hay'adda BSF. Wariyana Deeqaladan ayaa soo koobaysa.
Iyadoo aan tixgelinayno dhacdooyinkii muddada soo socday, BSF waxay soo saartay warmurtiyeedkan, ayaa lagu yidhi qoraal. 1, waxaa saraakiisha iyo ciidamada BSF u diyaarsan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo cadowga Puntland. 2, waxaa lasoo farageliyey hawshii iyo maamulkii BSF si aan waafaqsanayn xeerarka iyo wada shaqaynta noo dhexaysay dowladda, waxaana hagardaamada tani soo socotay muddo dheer oo aan ku samreynay. 3, haddaba xaaladdu waxay maraysaa saaxiibadeen ciidanka kale ahaa in lasoo daabulo si aan annagu isku dilno. Saaxiibadeen annagu dili mayno, ayaguna na weerari maayaan. 4, BSF ka qaadan maayaan howlgallada amniga kuwii shalay cadowga la shaqaynayay oo aanu ka difaacaynay. 5, ciidamada BSF iyo saraakiishoodu waa kuwo tayo iyo tabarba ku fiican kuna filan amniga shacabkooda, insha Allah. 6, BSF waa ciidan aan ku milnayn siyaasadda iyo ururada, haddana waxaa si ula kac ah loo soo faragelinayaa ujeedadaasi awgeed, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen ciidamada BSF. Deeqa Bashiir Maxamed, Deeqladan, Daljir, Boosaaso.
Weli barnaamijka xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaan, halkuu idinka imaanayaana waa Raadiyo Daljir Soomaaliya. Ana waxaa Axmed Maxamed ah ayaa idinla socodsiinaya. Hogaanka dhaqanka ee Puntland oo shir ku qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxay ku baaqeen in xal nabada lagu dhameeyo xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee ka dhalatay xilka qaadista agaasimihii BSF. Waxaana ka mid ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxa uu sheegay in aysan waxba soo kordhinayn wararka laysu marinayo miidiyaha. Waxa uu labada dhinac ugu baaqay in sida ugu wanaag ee xalka Puntland ku jiro ay u dhameeyaan khilaafka ka dhexeeya. Waxauna hadalkiisa sii raaciyey inaysan aqbali doonin hogaanka dhaqanka ee Puntland dhibaato ka dhacda magaalada Boosaaso.
Siday Puntland kusoo caanamaani jidhay waxay ahayd in wax walba oo jira laga wada hadlo. Khilaafka hadduu yaryahayna, Soomaalidu waxay tidhahdaa waa la baabi'iyaa, hadduu badan yahayna waa la yareeyaa. Runtii annaga kelmaddayadu isimadu maraaxil badan bay soo mareen, marba heer bay soo mareen ilaa dhisidii Puntland la dhisay. Oo hadda ragga halkan fadhiya, Beeldaaji Cali baan u malaynayaa baa asaasayaashii ka mid ahaa. Ilaa yomana haada mar walba way u taagnaayeen wixii waxqabadkeeda ah. Wax ka qaadashada iyo dhegaysigu waa meeshiisa iyo in laysugu dheganuglaado, laakiin kelmadooda iyo inay wixii markaa munaasiba ka yidhaahdaan waa waajib saaran guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna. Waanu soo jeedinayaa hoggaanka dhaqanku inuu yahay astaanta keliya ee ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay kusoo caanamaalaysa, gaar ahaan gobolladan waxay ahaayeen runtii lafdhabar mar walba u taagan wanaagga iyo islaaxinta iyo khayrka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim haddana inay kaalintoodii iyo mid ka sii wanaagsan inay qaataan howlahanna. Waxaan leenahay xaafadaha hadda beeldaajayaashu sheegeen oo laga qaxayo, inaan magaalada qax imaan, inaan xaafadaha laga qaxin, inaan dadka la barakicin, in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo. Ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood dadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda, inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha. Maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo ee loo baahan yahay inuu Wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim in cid walibaaba ay qaadato mas-uuliyaddeeda. Xadiiskii nebiga sidaa uu suldaanku uu sheegay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Mas-uuliyadda qof laga reebay ma jirto, qof walba mas-uuliyad baa saaran. Qof kastaana inuu mas-uuliyaddiisa ka soo baxo weeye, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay ilaa madaxweyne, ilaa iyo meesha u hooseysa. Qof laga reebay mas-uuliyadda ma jidho, qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato. Insha Allahu biidnillaahi kariim, wararka idaacadaha iyo saxaafadaha laysu marinayo aan waxba iskordhinayn, inay wax sii fogeeyaan maahe, iyagana waxaan leeyahay halaga taxadaro, ha laga taxadaro. Waxaan hadal aan macno weyn keenayn oo wax sii furfuraya oo dhibaato sii geynaya oo laysugu jawaabayo macno weyn keeni mayo. Waxaa fiican in danta iyo maslaxadda iyo wanaagga iyo sida khayrku ku jiro in laga wada shaqeeyo. Intaasaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay nabad, nabad, nabad. Boosaaso nabad weeye. Boosaaso waa magaalo amni, waa magaalo halbowle u ah Soomaaliya inteeda badan. Waa magaalo Soomaalida oo dhan u noqotay hooyo, oo runtii 91 ilaa iyo muxuu ahayey sagaashamaa intaa ninetiyadii intii ahayd Soomaaliya oo dhammi halkan ayay isugu wadatay. Meeshan ayay muxuu ahay hooyo u noqotay. Cid Soomaaliya oo ka maqnaydi ma jirin. Runtii maantana waxaan rajaynaynaa Ilaah idankii inayan abaalkeedu noqon inay muxuu ahay dhibaato iyo fadqararo ka dhacdo, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay arrintan taaganina nabad ku dhammaato, maslaxadda iyo khayrka iyo wanaaggana laga wada shaqeeyo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbi waslm. Ilahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo. Ilaahu maslaxada iyo amni baanu kaa barinay. Ilaahu talada abshirta ana waafaji Rabbiyow. Ilaahu boggayaga burcad isu mari, khalalka iyo tafaraaruqa iyo fitanta iyo sharka Ilaahu naga dhex saar.
Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa shalay galabnimadii lagu xidhay gudoomiyihii ururka Mideeye ee gobolka Nugaal, Cabdiraxmaan Axmed Siciid. Dowladda ayaan weli ka hadlin sababta xadhigiisa. Haddaba siyaasi Axmed Siciid Awnuur oo ah aabbaha Cabdiraxmaan Axmed oo warbaahinta Daljir nagu soo booqday ayaa sheegay in loo diiday, ayaa sheegay in laga hor istaagay kulan booqasho oo ugu tegayay wiilkiisa oo ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada Garowe ku yaala. Siyaasi Axmed Siciid ayaa sidoo kale sheegay in jirti loo geystay Cabdiraxmaan Axmed Siciid. Sidoo kalena waxa uu sheegay saraakiisha ka hor istaagay booqashada wiilkiisa inay u sheegeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u xidhan yahay, islamarkaana aanay ogolaan doonin in la booqdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Anigoo magacaygu yahay Axmed Siciid Nuur, waxaan usoo booqday idaacadda Daljir runtii inaan uga waramo arrin ilaa shalay aan ka hadlaynay oo ah in wiilaan dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Siciid, wiilkaas shalay galab casardiiqii in niman ciidana ay magaalada meel ka mida ugu yimaadeen, isla markaasna ay taxaabteen, laguna xiray saldhigga koonfureed ee magaalada lagu xiray. Ilaa haddana halkaas uu ku xiran yahay sida naloo sheegay. Wiilkaas markaan warkiisa maqlay waxaan la xiriiray taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal, Xuseen baan la xiriiray, anigoo raba inaan ogaado sababta loo xiray wiilka iyo waxa jira. Taliyuhu wuxuu ii sheegay inuusan arrintaas waxba kala socon, xogaalna uusan u ahayn, kiis la xiriira wiilkaasna iyagu qayb ahaan iyo boliis ahaan inaysan soo gaarin. Dabadeeto waxaan wacay taliyihii saldhigga oo meesha lagu xiray ruuxeeda joogay, isagiina wuxuu ii sheegay sidoo kale inuusan warhayn, laakiin uu saldhigga tegayo oo markaas war isoo siinayo. Saldhiggii markuu tegey war buu igu soo celiyey, wuxuu yidhi taliya xigeenkii baan arkay, wuxuu ii sheegay wiilka inay iyagu soo xireen, amar madaxweynena ay kusoo xireen oo madaxweynuhu amar soo bixiyey iyo qolada CID da, intaas ka badan oo xogana inaysan ka hayn arrintiisa. Anigu marka saaka ayaan tegey meeshii, waxaan wiilkii markii la qabtay oo weli aan sheelada la gelin Telefoonkiisa aan weli laga qaadin buu jaanis u helay mar inuu isoo waco. Wuxuu igu yidhi, "Aabba, waa lay xiray, halkaasaa laygu xiray, waana lay jir dilay, sidaa la soco." Marka anigoo arrintaas daba jooga, saaka waxaan tegey meeshii taliyihii saldhigga iyo ku-xigeenkiisii baan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa wiilka inay tustaan." Waxay yidhahdeen, "Kuma tusi karno. Qolooyinka CID da ah waxay nagu amreen inaanaan cidna tusin wiilkaas, marka saas darteed kuma tusi karno." Waxaan ku yidhi, "Wiilka aabihiisaan ahay, waalid baan ahay, inaan arkaan rabaa." Waa diideen inay tusaan. Marka arrintaasu haddii aniga waxay igu muuqatay arrin sharci darro ah. Qof waalida oo ilmihiisii loo diiday inuu arko, oo ilmahaasuna uu sheeganayo in la jir dilay, runtii waa arrin aada iyo aada u xun oo sharciga iyo nidaamka aada iyo aada ugu xun. Arrintaas waxaan ka diiwaan gelinay hay-adda xuquuqul insaanka Puntland, haddana idaacadda Daljir baan ka sheegaynaa. Waxaana codsanaynaa waxa weeye, wiilkaas sida dastuurku qabo 24 saac, ugu badnaan 48 saacadood, in kiiskiisa maxkamad lagu keeno si aan loo yar ugu qabanno hadday dowladdu dembi u haysato. Waxaan aada iyo aada u aaminsannahay in wiilkaas u xiran yahay arrimo siyaasadeed. Waxaan ognahay inuusan cidna dilin, cidna dhicin, cidna caayin, laakiin fikirkiisa siyaasadeed uu u xiran yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, khaas ahaan madaxweynaha oo la sheegay ninkaas amarkiisa in lagu xiray.
Madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed u dirayay fariin ku aadan abaaraha ba'an ee ku dhuftay ee dalka ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah lala gaaro walaalaha Soomaaliyeed ay waxyeeladu kasoo gaadhay abaarta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sida aan la wada soconno, duruufo adag ayaa soo food saaray kumanaan ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed kadib markii ay ku habsatay ama ku habsadeen qaybo badan oo ka mid ah dalka abaaro ba'an oo galaaftay naf iyo maalba. Inkastoo maanta iyo shalay ay ka curteen dhowr gobol roobab lagu diirsaday oo aan Alle uga mahad celinayno kana baryano inuu inoo siyaadiyo naxariistiisa. Wakhtigan adag waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u midoobaan sidii ay isaga gacan siin lahaayeen duruufaha nololeed ee adag, iyadoo aynu maal iyo muruqba isugu geynayno gurmadka walaalaha dhibaataysan ee gaajada iyo biyo la-aanta ay hayso. Waxaan xoojinayaa baaqii golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay 23-dii bishan ku sheegeen in dalka ay ka jirto xaalad bini-aadinimo oo deg deg ah. Anigoo faraya dhammaan hay-adaha dowladda inay si mug leh ugu istaagaan ka jawaabista xaaladdaas adag ay ku sugan yihiin gobollo badan oo ka tirsan dalka. Sidoo kale, anigoo bogaadinaya abaabulka xooggan ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ay bilaabeen si wax looga qabto dhibaatada ay sababeen ama sababtay abaaraha, waxaan u soo jeedinaya dhammaan shaqaalaha rayidka ah iyo kuwa gaarka ah in si la mid ah tallaabada ay qaaday xukuumaddu oo 20% u jaray mushaharkooda gurmadka abaaraha in ay ku daydaan oo door la mid ah kaas ay qaataan. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu badinno allabariga iyo roobdoonka. Waxaan rajeynayaa in dalka oo idil aynu ku qabanno roobdoon midaysan oo qabsoonta maalin cayiman, iyadoo aynu la imaanayno asbaabaha dembi dhaafka iyo naxariista Alle oo ay ugu horeyso Alla ka cabsi, iscafinta, sadaqada iyo isu naxariisashada.
Dhinaca kalena, deegaanka Garacad iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan gobolka Mudug ayaa waxaa ka da-ay roobab si weyn loogu qabowsaday, sida uu Raadiyo Daljir u sheegay gudoomiyaha deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, Maxamuud Maxamed Cabdalle, gudoomiyaha Garacad, ayaa waxa uu sheegay inay sidoo kale jiraan saameyn uu roobka u geystay dadka xoolodhaqatada ah ee dhulka miyiga ah. Khadka taleefanka ee Garacad ayuu iigu waramay.
Waa wadada walaale, waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdulle, gudoomiyaha deegaanka Garacad. Hadda waan ku suganahay Garacad. Habeen hore adigu abaar 9-kii baa noo roobkuna bilaabay, ilaa iyo xalay 3-dii saacna waa soo gaaray digitaankiisu, marba si u dhicee. Hadda deegaankan aan joogay oo Garacad waa si fiican bay u doogsatay, doog fiican waxa weeye baa ka dhacday. Intaan ognahay iyo intaan nagu aan wareegsanayna kolley ilaa Balibusle roobka qabowgiisu waa gaaraa, ilaa Sallax dhinacan, ilaa Godob Jiraan iyo Kasho waa gaaraa, xagga ilaa Tawfiiq waa gaaraa. Intaa inta udhexaysana roobku meelba si ku ahaaday, meel calaaca, meel xiidoola iyo meel gacan iyo gaariwaayo iyo meel udhexaysa intaasba weeye. Marka aad baa looga roobsaday hadda deegaankan inta annagu aan ka warrabno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Roobab fiican oo dadka iyo dunyadaba ku diirsadeen baa ka da-ay. Marka sidaa wey walaal.
Waaya, waxaan rabaa
Maba roob waxa weye roob fiican oo biyo dhiga weeye. Meel inta aan kugu sheegay baa qotonkiisu kala yahay oo waxa weye xididool iyo gacan iyo inta udhexaysa weeye. Marka roobab fiican oo lagu diirsaday oo maaragtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda aagayaga kan dooxooyinka biyo waa ku jiraan, dhulka meel kasta biyaa ku jira. Roobab fiican baa ka da carrada walaal.
Waxay ka mid tahay Garacad iyo agagaarkeedu meelihii abaarta aada looga soo sheegayay. Marka maxay uga dhigan tahay roobkan da-ay dadkii halkaas ku noolaa, xoolo dhaqatada?
Waxay uga dhigan tahay in maaragtay abaartii laga baxay oo hadda aaran la galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walow xoolihii maaragtay roobka laftiisa dheer dadka qaar ku waxyeeloobeen oo dad badan oo maaragtay xoolo badan hadda roobka waxyeeleeyey, laakiin hadda abaartii waa laga baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Marka deegaanka hore miyaa looga hayaamay mise dadku waa degan yihiin?
Deegaanka waa laga hayaamay oo dadkii deegaankan kasoo jeeday qaar waxa weye barigaasay galeen, meesha la yidhahdo Xidi iyo waxay heshay, qaar Sanaag bay galeen iyo halkaas. Marka dadka intiisa badnayd hadda ma hayaami karin oo xoola aan hayaami karin iyo maaragtay waa jireen iyo dad aan hayaami karin. Intiisa badnayd deegaanka waa la deganaa.
Ma jiraa wax khasaara oo roobka xalay ka dhashay?
Roobka khasaaraha anigu mid waxaan dhaiga aan saaray ma jiraan, laakiin meel badan oo nala ka soo wacay oo dhinaca waqooyiga xaggiisa u badan adigu khasaaro waa jiraan, xoolo maaragtay waxyeeloobay oo dad maaragtay xoolihii ka waxyeelay waa jiraan, dooxooyin ku buuxsameen waa jiraan, laakiin hadda kuma oran karno intaasaa ka baxday xoolihii iyo intaasaa u hadhay midna, laakiin way jiraan khasaarooyin xoog la sheegay meelaha qaarkood. Roobkii adigu hadda waa qaaday, laakiin badda ayuu weli ku jiraa, laakiin hadda annaga waa naga qaaday beriga hadda roob ka diimayo.
Weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaad dhegeysanaysaan. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali oo ka mid ahaa ergadii shirkii lagu dhisayey Puntland 1998-dii ayaa Daljir uga waramay arrimo la xidhiidha dhismihii Puntland iyo marxaladaha uu soo maray. Wariyeena Khadar Cawl Ismaaciil ayuu u waramay.
Qayb waxa isimada oo kale runtii waxay ahaayeen number one, yacniga shaqadoodaana runtii ahayd haddii qabaa'il isqabsado, haddii ay qoysas isqabsadaan, haddii arrimo dhaqan ah laysku qabsado, isimada waxay ahayd number one cidda u kacda ee wax ka qabata oo xallisa. Runtii arrimaha siyaasadda ama arrimaha shuruucda oo kale marka laysku qabto, runtii marka isimada laga yimaado, marka annaga xubnaha yaga 15-ka ah laga yimaado, marka dhammaan ergadii shirka laga yimaado, runtii waxaa jiray guddi gaar ah oo aan u samaynay wakhtigaas oo aan ku magacawnay guddiga khilaafaadka iyo turxaan bixinta. Runtii khilaaf ma jirin oo khilaafku waa wax weyn oo balaayo ah oo adag oo sometimes aan laba xallin karin. Ma odhan karo runtii maanta khilaaf bay ahayd, laakiin waxaan odhan karaa ila waa laga soo gudbay oo waa la xaliyey. Turxaan bay ahayd, turxaamo iyo wax la kala tirsanayo ama la is eedaynayo bay runtii ahayd. Marka hadday siyaasad iyo sharci waa tahayna nidaamkeedaanu mari jirnay, haddii arrimo dhaqan iyo qabaa'ilka iyo ay tahayna dee isimadii baa joogayoo hawshaa runtii qaban jiray.
Dhacdooyinka aad ugu xasuusan karto oo isleedahay caqabadaha ugu waaweyn bay ahaayeen oo isleedahay xasuusta kuula mudan?
Horta Khadarow,
Waxaan ka sheekeynaya
waa run, horta waa run, waxaan ka hadlaynaa waa taariikh. Taariikhduna runtii waa wax tegey, waa wax hadda 23 sano ka hor dhacay, waa wax runtii aan maanta oolin, waa wax runtii anigu fikirkayga aanan ku cabiraynin.
Waa wax runtii wax soo socda oo la saadaalinayo oo lagu kala fikir duwanaan karo aan ahayn, laakiin waa wax runtii dhacay. Hadday wanaagsanayd iyo hadday xumayd, hadday saxsanayd iyo hadday khaldanayd, waa wax dhacay. Wax anigu aan hadda wax ka bedeli karo ama anigu aan wax ku darsan karo ama ka jari karo runtii ma aha. Runtii saasay tahay, haddana ma rabo. Soomaalida waxay tidhaahaa aqalkaaga hortiisana ood baa la dhigaa, afkaaga hortiisa ama hadalkaaga hortiisana afeef baa la dhigaa. Sidee haddiiba wax ay soo noqdaan, bini aadan baa tahay, waxbaad ilaabi kartaa, qofka ku dhegaysanaya ama ku daawanaya si khaldan wuxuu fahmi karaa. Marka waxani waa taariikh in arrinkaa la ogaado. Sidaa darteed runtii way jireen, saan sheegay, caqabado, ama siyaasi ha ahaadeen ama kuwo dee dhaqan oo qabaa'ilo iyo degaano iyo gobollo iyo ashkhaas iyo qoysas iyo gruubba la xidhiidha. Haddaan hal mid kaaga soo taabto oo kale, runtii waxaa jirtay gobol ka mida gobollada oo kale ama qabiil ka mida qabaa'ilkii meesha isugu yimi oo kale ayaa ku heshiin waayey ergadii. Nidaam aad is odhanayso laba ergo oo isla eg oo isdhinac socda oo midba uu wato qof uu wato ayaa meesha yimi. Arrimaha runtii wakhtiga badan qaatay ama ugu wakhtiga dheeraa ee siyaabo badan laysugu yimi, dhinac kasta oo xallin xal u saaxiibi ayay runtii arrintaasi ahayd. Laakiin alxamdulilah waa loo guulaystay. Adigu si uun baa la yeelay, waxaan ba odhan karaa waaba la wada qaatayba ergadii. Inkastoo dee runtii gobolkaas aanu ergadaa lahayn, haddana runtii oo aan xaq ahayn, haddana xal baa la biday arrintaas, xal baa la dhigay, la biday. Saasaa marka ay arrintaas u dhacday. Marka arrimahan oran karo way ugu adkaayeen, arrimahaasaa ka mid ahaa.
Macnaha gobolkee waa gobolkaas?
Gobolka Sanaag buu ahaa, gobolka Sanaag buu ahaa.
Ayaa kala watay ergooyinka?
Ergooyinka waxaa kala watay, waan ka xumahay runtii inaan ashkhaas magacaabo, laakiin taariikh mar hadday tahay iyadana faraysa. Okay, waxay ahayd Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo aan odhan karo 1998 sanad ka hor baa markaa aabbihiisaa dhintoo suldaan ahaa, Allah u naxariistay Suldaan Cabdisalaam. Marka sanad ka hor baa la doortay oo isimadan degaankan joogaa ay markaa ku caano shabeenoo. Runtii nin dhallinyaraa buu ahaa, aad u da'yar, laakiin dee aabbihiisaa ka dhintay, waana la doortay, waana suldaanka maanta reerka suldaanka u ah. Ergu la yimi adeeradii oo uu hogaaminayo wakiilkii suldaankii dhintay, Suldaan Cabdisalaam, oo walaalkii ahaa Ismaaciil Suldaan ya Maxamuud Cali Shire ayaa isna wuxuu leeyimi ergadiisa oo walaalihii iyo ay la socdaan. Marka runtii arrintaas waxay ahayd arrin dee xoogaa arrin hoose ah oo dee wiil iyo adeerkii oo nina isimkii yahay, nina wakiilkii reerka muddo soo waday yahay, ay dee maaragtay laba erge ay la yimaadeen. Arrintaas runtii baa la xalinteeda waqti nagu yar qaadatay, laakiin finally waa la dhameeyey.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii Xulashada Daljir. Barnaamijkan lamida intaan isku arkayno, nabadgelyo.